Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Maraakiibtii waaweynaa ee Maraykanka waxaa laga bixinayaa gobolka Khaliijka kadib markii laga cabsaday inay bartilmaameed u noqdaan ciidamada Iiraaniyiinta haddii uu dagaal qarxo. Laba mas-uul oo Maraykana ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters maalinimadii Arbacadii ee shalay in ciidamada Maraykanka ay ka rarteen qaar ka mida diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee ku sugnaa saldhigga Bariga Dhexe, kuwaasi oo laga yaabay inay halis ugu jiraan weeraro suuragal ah oo kaga iman kara dhinacaas iyo Iiraaniyiinta. Mas-uuliyiintan oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa waxay sheegeen in tallaabadani ay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo ciidamada Maraykanka, waxayna diideen inay faahfaahin ka bixiyaan tirada diyaaradaha iyo maraakiibta la raray iyo halkay u socdaanba. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in maraakiibta ciidamada badda Maraykanka laga raray deked ku taalla dalka Baxrayn, kuwaasoo saldhig u ahayd cutubka shanaad ee ciidamada badda Maraykanka. Sidoo kale, diyaaradaha aan ku jirin guryo gaara ama aan la ilaalin karin si buuxda ayaa laga raray saldhigga weyn ee diyaaradaha ee Al Cudayd ee dalkaasi Qatar. Wuxuu intaasi ku daray, "Tani ma aha arrin aan caadi ahayn, ilaalinta ciidamada ayaa ah mudnaanta koowaad." Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ahayd tii ugu horreysay ee toddobaadkan soo wareysay in tiro badan oo ah diyaaradaha lagu shubo shidaalka oo hawada ku kala qaata loo raray qaaradda Yurub, iyo sidoo kaleenta in qalab ciidan oo dheeraad ah loo diray Bariga Dhexe oo ay ku jirto in la geeyo diyaaradaha dagaalka oo dheeraada. Waxaa sidoo kaleenta la sheegayaa in markab diyaarad xambaara uu ka soo baxay gobolka Badweynta Hindiya iyo Basifiga, Indo Pacific, uuna ku wajahan yahay Bariga Dhexe. Tani waxay dhacaysaa iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu weli dunida ka dhigay mid isweydiinaysa in Maraykanka uu si rasmi ah uga qayb qaadan doono weerarka Israa'iil ay ku hayso xarumaha nukliyeerka iyo gantaalada ee Iiraan. Israa'iil waxay bilowday duqeyn cirka tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, kadib markii ay ku andacootay in Iiraan ay u dhowdahay inay samaysato hub nukliyeera. Iiraan waxay beenisay inay raadinayso inay yeelato hub nukliyeera. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay u fadhiya magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa Arbacadii sheegay in Tahraan ay si rasmi ah u sheegtay in haddii uu si toosa usoo galo Maraykanka ay weerari doonto ama jawaab adag ay bixin doonto. Mahadsanid.